Sannadkii 1966dii, kabtan markab oo u dhashay dalka Australia ayaa doonidiisii yarayd ku soo agmaray jasiirad yar oo cidla ah oo lagu magacaabo Ata. Isagoo jasiiradda ku eegaya soo dhoweeyaha aragga, wuxuu arkay qiiq ka baxaya jasiiradda dhexdeeda, isaga oo markaas la yaabay sida uu qiiq uga bixi karo jasiirad cidla ah oo aan cidna degganayn. Isagoo weli soo dhoweeyihii ku daawanaya jasiiradda ayaa waxaa si kedisa geedaha dhexdooda uga soo baxay qof. Qofkani ma xirnayn wax aan ka ahayn surweel gaaban, timihiisuna aad ayay u dheeraayeen oo qof timuhu ku baxeen ayuu ahaa, isaga oo markaas u muuqaal ekaa dadka keligood nool oo baysteynka la dhaho. Qofkaasi wuxuu ahaa wiil yar. Wiilkaas yar markii uu arkay doontii, wuxuu bilaabay inuu gacanta u ruxo oo uu aad u qayliyo. Isla markiibana wuxuu isku soo tuuray badda, wuxuuna bilaabay inuu u soo dabaasho dhanka doonta. Halkan kabtanku wuxuu bilaabay inuu cabsi dareemo, wuxuuna qaatay qorigiisii oo uu doonta ku haystay, isagoo isu diyaariyey inuu wajaho qofkan ku soo socda oo uusan aqoon. Markii uu wiilkii dhallinyarada ahaa soo gaaray doontii, kabtanku wuxuu arkay inuu wiil dhallinyaro ah yahay. Wiilkii wuxuu ku yidhi Ingiliish, "Magacaygu waa Stephen, waxaana jasiiradda ila jooga shan wiil oo kale. Waxaan halkan ku lunsannahay oo aan ku xayirannahay muddo ka badan 15 bilood." Dhacdadeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa sheeko badbaado oo aad u cajiib ah, kuna saabsan lix wiil oo ujeeddadoodu ahayd inay dugsiga ka baxsadaan.